Warar siyaabo kala duwan ay usoo saareen wadamada caalamka ayaa waxa ay sheegeen inay xaqiijiyeen in cudurka COVID-19 uu sameeyey saddex kacleyn, isagoo ka daran sidii hore. Waxay sameeyeen xadidaad ay ku sameeyeen dhaqdhaqaaqa guud ee dalalkaasi. Wadamadaas ayaa kale ah: Sacuudi Carabiya wuxuu soo rogay bandow, diyaaradaha gudaha iyo dibadda waa la xayiray. Tanzania bandow. Spain waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo loo kordhin karo ilaa iyo socodka. Brazil bandow, iyadoo ku jirta xaaladeeda sii xumaaneysa. UK waxay ku dhawaaqday hal bil oo bandow ah, Faransa 2 isbuuc, Jarmalkana 4 isbuuc. Talyaaniga maanta ayay ku dhawaaqday bandow. Wadamadan kulli waxay xaqiijiyeen inay saddex kaclaha COVID-19 ka daran yahay midkii koowaad iyo midkii labaad. Marka waa inaan is ilaalinaa oon raacnaa talada wasaaradda caafimaadka si cudurka uusan u faafin. Waxaana ay sheegeen wadamadan in loo baahan yahay taxadir dheeriya in la sameeyo si cudurkan dib usoo laba kacleeyey markiisa saddexaad ka hortag xoogan loogu sameeyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.